Soo dhawaada asxaabteeda. Weli hadalheynta wiilkeena Cumar Carte ayaa haysta adduunka beejadka. Warka ugu horay aa akrinaysid Cumar Carte inuu noqdo waayo, hadalheyn kale ma jirto. Maanta isku soo baxkii ugu weynaa Stadio Muqdisho ayuu ka dhacay. Cumar Carte maanta khalqi, waxaan ku dhahay, saqiir iyo kabiir, dowlad iyo shacab, wax soo haray ma jirto. Stadio Muqdisho waa lasoo buuxiyey. Alla garoonka soo u camirnaa! Alla Soomaali markay isjeceliinay garabka is haystaan, maxaa qurux badan! Ilaaha ku maadsan oo Soomaali iga dhaliyay ayuu leeyahay maanta Cumar Carte. Maanta adduunka waa ka yaabinay waxa soo baxay ee calamada saas uluxaayo, cunugii kor loo usay. Waxaan ku dhahay, war soo maanta walaalkii Cumar Carte Maraykan in laga soo celiyo waa idiin sheegay, faa'iida u tahay maanta magaciisa, sumcadiisa, hadalheynta adduunka, gaal iyo Muslim, Carab iyo Afrikaan, cajab. War maxaa la dhihi jiray oo laisku dardari jiray? Maanta asigay hadal haysaa. Isku soo baxii ugu weynaa loo muujiyey Maraykanna maanta shalaygii ugu weynaa oo taagan yahay. Maxaa u celiyey Cumar Carte ee kamarowsaa? Alxamdulilah, wuxuu qaar u malaynaya aaba sharta ugu jiraba maanta in laga soo celiyo Cumar Carte, kheyrkii ugu weynaa aanoogu jiray. Aad baa idin jecel hoo yiri, shucuurteeda waa badasheen. Waxaana wuxuu yidhi, waxaan ku faraxsan oo yidhi inaan Soomaali ka dhashtay, Soomaali inaan kasoo jeedo aan ku faraxsan oo dhahay. Maanta khiiradda wiilkeena aa u muujinay wax yar. Waa sii soconaya sheekadan, sheekadan waa sii soconaya, ma joojinayna annaga. Maraykan waa soo oynaan ku dhahay, ha ka cabsanin. World Cup iyo cid ka sheekeynaysa ma jirto. World Cup oo laga sheekeynayo ma aragta? World Cup oo laga sheekeynayo ma aragta? Kama sheekeyn kartid. Cumar Carte waa inaa ka sheekeysa. Banaanbixiisii isku soo baxa aan ka gudubno. Maanta hadallada ugu waaweyn isboortiga, kooxda Chelsea warar waaweynaa kasoo baxaya caawa. Waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso wuxuu indhaha ku hayaa Arda Guler. Wuxuu rabaa lagu leeyahay qasnada inay u jibiso kooxda Chelsea si ay Arda Guler usoo qaadato. Xidigan talentiga ah ee Turki u dhashay, Real Madrid kubadda u qaabeeya, masterka ah, kubaddaas ku raaxeysto, ninkaas wuxuu rabaa Arda Guler in Chelsea loo keeno. 100 milyan aa la leeyahay ee Chelsea u diyaarinaysaa Arda Guler, laakiin waxaa la leeyahay Real Madrid mowqifkeeda ma ahan Arda Guler inay fasaxdo. Wararka kale ee aan Chelsea ka helayno waxaa la yidhi adduunka waa harka labadiisa gelin. Shalay heer Manchester haddaan nahay, nimankan maxay noo geysteen? Maantase maxay ku sugan yihiin? Waa su-aal waay. Fiiri, annaga sanadka hore xaalad xunaan ku jirnay, laakiin qiimaha Manchester ay garan waayeen. Ninkan hadda Ryan Delap, Manchester United ayaa heshiis la gaartay seasonkii hore oo ninkan eb go bisaan sugayn. Taageera Manchester haddaan nahay, saacado kooban ah waxaan ku aragnay ninkii oo Chelsea ku wareegay. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi, koox 15aad fadhida oon champion kasoo qeybgalaynin, sabab aan aniga ugu biiri karaa, uu yidhi, Chelsea aan ku biira oo champion ciyaareysa. Maanta Chelsea intay joogtaa? Champion iska dhaafe, Europa League iska dhaafe, Conference League ee la'dahay Chelsea, Conference League ee la'dahay. Xaaladaas ayuu ku sugan yahay maanta ninkii anagana dhahayay ma idiin rabay. Adduunyadu waa iska sidaas. Marka ninkii shala Manchester ku diidaya Champions League ma ciyaarooso, maanta boosoo ka la'yahay kooxda Chelsea, kooxda Chelsea boosoo ka la'yahay. Sidoo kale ninkii Garnacho, asigoo u ciyaaraya kooxda ugu magaca weyn Premier Leaguea, ugu weyn, ugu taageeraha badan, ugu xamaasada badan, ugu saameynta badan, Manchester asagoo matalayo, ayuu wuxuuna yidhi, aniga riyadeeda Chelsea waaye, inaan ku biiraa rabaa, ii dira. Si oo Chelsea ugu biiro oo Manchester qas ka sameeyey, isku dir shaxdii oo banaanka la bixiyey iyo rufiyaan gudaha ku jiro. Iyo maantana Xabi Alonso wuxuu sheegay in uusan qayb ka ahayn Garnacho mustaqbalkiisa kooxda Chelsea, howlgalkiisa kooxda Chelsea. Haa, qayb kama ahoo dhahay. Maamulka Chelsea ayuu u sheegay In meeshay rabaan ay geysan karaan Garnacho, laakiin asiga oosan shuqul ku lahayn ninkaana oosan qorshihiisa ku jirin inuu Chelsea kusii arko. Laakiin Liam Delap wuxuu leeyahay, maadaama aniga number 9 ii ah Joao Pedro number 1 oo ii yahay, ninkan bil abaan ka dhiganaa oo dhig joojiye oo keedka iigu fadhiyo kuleeyahay Joao Pedro. Fiiri, keedka waaye ninkaas, haddoo dhaawacmo lacalla aa ninkan ku meel maraa lagu leeyahay. Xataa looma ballan qaadin booskiisa joogtada ah. Heerkaasuu ka marooyaa Chelsea. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid. Waxaa la leeyahay ninkii Jose Mourinho wax walba waa isla meel dhigeen. Ninkan waqti dheer ayay ku qaadataa laleeyahay wadahadalka asigii iyo ninkii Florentino Perez. Real Madrid waa soo gaaraa laleeyahay. Wadahadal dheer kadib kooxda Real meel ayay isla dhigeen ninkan qorshooyinka seasonka dambe oo ku howlgeli doono. Sidoo kale 2da sano kooxda Real Madrid heshiiska ciyaartooyda eer oo rabo ninkan intuu maqan yahay loo soo gado, kuwa la rabo in la diro. Ninkan qorshooyin badan ayay isla dejiyeena laleeyahay ninkii Florentino Perez ahaa. Fasaxiisoo galay, bacdulfasax koob adduun kadib ayaa layskugu soo laaban doonaa oo kooxda Real Madrid ee si official ee usoo bandhigi doontaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale Real Madrid waxaa la leeyahay xalay sirtii weyneed ee qarxisay ninkii Alvarez. Waxaa lagu leeyahay daacad kama aheen Alvarez inay soo qaataana laleeyahay, ee waxa keliya oo rabay Florentino Perez waxay ahayd suuqa inuu ku qarxiyo, balantii ou qaadana si uu u oofiyo loo dhaho oo taageerayaashii iyo Real Madrid iyo saxaafadii indhaha u taagaysay soo iskaga leexiyo ayuu midaan u sameeyaa laleeyahay. Oo Real Madrid bataatanba ninkan maba rabinaa laleeyahay inay soo qaataan. Iyo sidoo kale kooxda Barcelonana waxaa la leeyahay ninkan suuqa ayay ku kicinayeen oo streak ay ku kiciyeen si ay Barcelona ninkan u helin. Marka lugooy iyo luqaafo bis ayuu Perez u dalbadaa laleeyahay 150-ka milyan dalabka ah u diray ninkan Atletico Madrid si ay labada kooxba aysan u siinin ee banaanka ee ugu iibiyaan. Marka Perez waxaa lagu leeyahayba qorshihiisa maba ku jirinba in kooxda markaa eegtid ninkan Alvarez inayba soo qaataan. 150 milyan oo dalaboo diray waa loo soo diiday, bisoo karabaa laleeyahay iyo saxaafadda kastoo yar inuu iska leexiyo, sidoo kalena streak-ga uu ku kiciyo kooxda Barcelona si aan loo siinin. Wallahi ninkaan caadi ma aha ninkan Perez. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa indhaha la raacaysaa laleeyahay Alex Stock, cunugan kooxda Bournemouth oo u ciyaara, Ingiriiska u dhashay. Macalinkiisii Iraola oo hadda imaaday kooxda Liverpool wuxuu rabaa xidigan da'yarka ah qadka dhexe maareeya ee kooxaha waaweyn isku haysta sida Manchester United, Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool oo hadda hogaanka u haysaa leeyahay cunugan Stock. Waxaa la leeyahay xidigan maadaama tababarihiisii hore hadda uu kusoo wareegay kooxda Liverpool, asigan wuxuu rabaa laleeyahay kooxda Liverpool inuu ku biiro, laakiin qiimihiisa ayaa ninkan lagu qiyaasay inuu yahay 80 milyan, qiimo aan ahayn inuu qiimahaas uusan ugu bixi doonin kooxda Bournemouth. Xidigan maalmahan aad bay usoo laalaabteen rabitaanka kooxda Liverpool xidigan inay ku xoojiso qadka dhexe oo sanadkan ay aad ugu liidatay. Kan been ma kuu sheegay, xataa seasonkii hore kii kasii horeeyay asigoo da-yar 18 jir ayuu aad u raaraadinaya laleeyahay. Xataa ninkii Klopp oo baxaya kooxda Liverpool iyo Slot aada u rabeynaa laleeyahay in Liverpool ninkan lagu soo kordhiyo. Sidoo kale Mastantuono, xidigan u dhashay Argentine, ayaa rabaa laleeyahay kooxda Real Madrid inuu ka baxo. Ninkan waxaa lagu leeyahay boos joogto ah ayuu ka waayay kooxda Real Madrid, asigoo Manchester ku biiri karay ayuu ku biiraa laleeyahay kooxda markaa eegtid Real Madrid. Laakiin hadda halka sano oo ku qaatay kooxda Real Madrid wax boos ah kama helin. Ninkan wuxuu ku dareemayaa laleeyahay hadduu sii joogo in maanta horumar uusan ku sameyn karin kooxda Real Madrid. Marka hadda kooxo waaweyn ayaa albaabka u taagan, saa ujeediin kooxihii Premier League, Manchester oo Chelsea oo Arsenal oo war kooxihii Yurub oo dhan albaabka u taagan. Xidigan keliya waa baxaale inuu dhaho waxawaa aa laga sugooya ninkan inuu baxoo rabaa, laakiin weli ma qorsheysanin. Tababaraha imaan doonana ayay meel isla dhigi doonaan, maadaama Jose oo imaan doono. Haddoo dhaho ninkan aniga qayb ayaa iiga tahay qorshaha aan ku duulaan tagay, wuu sii joogi doonaa, laakiin ninkan inuu baxoo rabaa. Xataa Ibrahim Diaz ayaa sheegay inuu sii joogi doono kooxda Real Madrid oo rabo inuu rabo aan dhehe inuu sii joogo, Jose Mourinho oo ka hoos ciyaaro.
Marka Real Madrid walle warar waaweynaa soo socdo. Sidoo kale wararka caawa la qoraayo, kooxda Manchester United Bashiiro aa soo galay arliga heer Manchester kale. Bashiiro maala arliga Bashiiro baa soo galay. Ani magacaan miya cajibinin. Manchester meel walba kubooda ay noqotay sanadkan. Hadda waxaa lagu leeyahay xidigan u dhashay Nigeria miya iyo adi Africa oo kasoo jeedaa, kooxda Lazio u ciyaaraa. Xidigan waa xidig qad dhexaa lagu leeyahay, 25 jir waaye, aada u fiican yahay. Aniga ben ma sheegayo, Atalanta ninkan Lazio kuma fiirsanin, laakiin ninkan kale Bashiiro waxaa la leeyahay waa xidig aad u wanaagsan, shub ah. Dhexdaas haddii la istaajiyo waxaa la leeyahay Manchester waxbaa ka imaan kara. Laakiin aniga wax madow maba laigu siri karaba iyo magaca Bashiiro maba ii anficinba. Heer Manchester haddaana Bashiiro waa sheegtiin, Bakuro keena haddaa rabtiin. Aniga ninkan fuustadan fuusta lasoo riixay u eg tahay. Hadda ma meelo badanaa ku arkay, jaraa-idyo badanaa ku arkay, laakiin fuustay u eg tahay Bashiiro iyo Manchester. Manchester intay lacag yar raadinaya marba meelay ku dhacooyiin, laakiin xidiga aan ogahay Manchester haddii laga dul qaado, wallahi meegaa idin qaato, wiishka idinku yeeri doono. Ninkii koobkii adduunka habeen danbaa la baasan doonaa. Trump Cup aan u bixiyay yani, koob adduun maba dhahay hadda kabac, Trump Cup. Wallahi sanadkan waa la kacsan yahay. Ronaldo oo xidigiis u ballan qaaday inay koobka gacanta ka saari doonaan, Messi oo 15 jir oo kale u ciyaarayo oo xalay ciyaartii aan ka daawada aan yaabay, Mbappe iyo Dembele meelay kasoo socdaan, Lamine Yamal meeloo ballan ku qaada haddaan koobkan qaado dhahay gar iyo ganfuuraan baxsan doonaa. Yaa Harry Kane xulkeyga waa kacsan oo leeyahay, oo ninkii Tuchel sanadkan wacdar oo dhigi doonaa. War intee la aadaa koobkan adduun, inkastoo xiisaba oosan laheenoo faa'iido lahayn? Brazil meeluu kasoo qeelina aabaa ninkii Ancelotti waayeelkii aa wado meeshaan. Wallahi nin khibrad lahaa wado Brazil sanadkan, il gaar ha lagu haayo. Wallahi koobka adduunka sanadkan mid xiiso leh ma ahan, maxaa yeelay habeen oo iska noqday kulamadii xiisaha badnaa. Waxaa lagu leeyahay sak dhexooba soo dhici doona. Hadda Brazil iyo Morocco kale 8 sac miya, 7 sac habeenimo waaye. Argentine 9 sac miya aa la geeyey. Wallahi billahi intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda barnaamijkayga. Hadduu kusoo gaaro like-tii, subscribe-ka barnaamijkayga waxaa taabagelinaysa D Sport, hoyga ciyaaraha dal iyo dibad.